Waraaqda magacaabista ee guddoonka labada aqal ee ka soo baxay wuxuu dhigayaa in ay u soo gudbiyaan fadhi wadajir ah ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya marka ay soo dhammaystiraan xeerarka doorashooyinka qaranka oo uu saxiixay madaxweynaha. Guddiga sidii waraaqda ku caddeed waxay u soo gudbiyeen guddoonka labada aqal 14-kii bishan. Guddoomiye Cabdi Xaashi 4-tii bisha, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Mursal waxay gacanta ka saareen sharciyada ay soo dhammaystireen. Guddiga annagoo ka mid ahayn oo waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeyno sharciyada golaha shacabka hor yaalla inay ahaayeen sharciyadii aan soo sameynay, aan soo dhammaystirnay, oo ilaa hadda laba sharci la ansixiyey, sida sharciga kootada haweenka iyo sharciga doorashooyinka Somaliland, haddana ay ku guda jiraan sharciga matalaadda gobolka Banaadir. Aqalka sare, guddoonka aqalka sare waraaqdii ay soo saareen 28-kii February oo ay ahayd fadhi wadajir ah in la sameeyo, mar kalena laga ballamay guddiyadii joogtada labada aqal ay ku shireen Villa Hargeysa oo loo ballamay 6-da bisha in aqalka uu furmo, 27-ka bishana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ay imaadaan labada aqal hortooda, inta u dhexaysana la dhammaystiro sharciyada la xiriirta doorashooyinka. Aqalka sare ma suurtagelin arrintii inuu qabto, guddoonka aqalka sarena arrintaas waa ku guuldaraystay. Waxaa dhacday in aqalka golaha shacabka ay guda galaan sharciyadooda inay dhammaystiraan. Maanta mar kale guddoonka aqalka sare waxay soo saareen waraaq ay kaga hadlayaan sharciyada hor yaalla golaha shacabka oo ay la mid tahay waraaqo dhowaanahan ka soo baxayay xafiiska guddoonka aqalka sare. Sanatarada halkan taagan iyo kuwo maqan oo kale iyo annagoo ah xubnihii guddiga doorashada ee shaqadan loo xil saaray, waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeeno shaqada golaha shacabka ka socota iyo xeerarka yaalla oo ay sheegeen guddoonka aqalka sare inay ahaayeen xeerar laga been abuurtay oo sharciga aan ahayn, inaan caddeyn inay yihiin xeerarkii aan usoo gudbina labada aqal, ilaa haddana shaqadoodii ay u wataan si fiican.